Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara, nagu soo biira. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi. Dhulkuu gatay, dhulkuu u dhashay maaha, laakiinse wadada dhulkood wuxuu gatay madaxweynuhu isagoo raba dad islaami dhulkooda xoog inuu ku qaato. Waanu ognahay Khaatumo markuu yidhi xoog baan ku haysanaya, waa la iska soo saaray. Si uu u qeylinayay, hal maalin gudaheed baa lasoo saaray si ay u qeylinayeen. Hadda ree Awdalna way iska soo saari doonaan, laakiinse bal ila dhegeysta shicibka ree Awdal say u hadlayaan iyo sidaysan u ogolayn dhulkooda inuu Muuse uu iibsado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii February, bishii labaad, 2024-kii, waxaan hadal nuxurkiisu yahay laba qodob unaan isdul taagi lahaa. Qodobo qodob ka soo yeedhay xildhibaanada gobolka Awdal, khaasatan xildhibaanada ku matalaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraar ay soo saareen, warmurtiyeed ay soo saareen, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaanba. Xildhibaanadu waxa ay soo saareen waa waxay nagu matalaan. Kolley heshiiska is-afgaradka ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland galeen waa dhagar ay soo maleegeen xukuumadda maanta talada ummadda haysa. Waa dhagar si khaasa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi uu soo maleegay. Haddaanu nahay reer Awdal, haddaanu nahay dhalinyartii reer Awdal, haddaanu nahay aqoonyaankii, taaka dhula, mid badeed iyo mid dhuleed, marnaba ma ogolaan karno in dhulkeena la iibsado, la xaraasho, Itoobiyana laga iibiyo.
Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo dadka hadda reer Awdal waxay leeyihiin doorashadii madaxweynaha ha qabto. Wax walba doorashada bay dadku daneynayaan. Madaxweynaha doorasho ma uu rabo inuu qabto. Anigu waxaan odhan lahaa ree Awdalow, wixiina idinku dhista. Ree Khaatumo meel bay iska soo saareen, idinkuna iska soo saara. Qabiil qabiil ma xukumi karo. Ninkan cashar uu soo qaatay baa jira. Muuse Biixi kursiga inuu ka dego ma rabo. Shalayna lama dooran. Gabadhii doorashada ka shaqeynaysay oo codadka xisaabinaysay way xireen. Ciraa soo baxay, xoog buu ku qaatay. Ninkan Habar Yoonisna ma uu rabo inay xilka qabato, kana degi mayo. Waana ujeedaa ilmihii uu dhalay in sirdoonka qarsoon inta loo baxshay ay dadkii xirxiranayaan, oysan dadkii hadli karin oo dadka cabursan yihiin. Marka doorashada aad sheegaysaan maxay tahay aada sugaysaan, ree Awdal? Haddaa dhalinyarada aad tihiin, dhalinyarada haddaad tihiin, doorashada inka maqan maxay tahay? Muwidin idinku ismaamuli karin. Dhalinyarada Awdal sidaasay u hadashay, waxay leedahay doorashadii madaxweynaha ha qabto. Madaxweynahana doorashada wuxuu ka jecel yahay markii la weydiiyo dagaal inuu kiciyo, marna Laascaan wax ku tuuro, marna uu Etoobiyaan keeno. Dhegeysi wacan bal dhalinyaradii oo ka hadlaysa doorashadii iyo waxay rajada ka qabaan iyo dhulkooda saysa u ogoleen.
Qodobka labaad in dul istaagi lahaa waxa weeye waa heshiiska doorashooyinka dalka. Marka koowaad waxaan aaminsannahay in maanta dalku ugu baahi badan yahay, siduu qofka noolaha ugu baahi badan yahay biyo iyo cunto, biyo iyo hawo uu ugu baahi badan yahay. Waxaanu aaminsannahay inuu dalku ugu baahi badan yahay doorasho iyo wax wada lahaasho. Heshiiska lagu kala badbaadiyo Jamhuuriyadda Somaliland ay soo ansixiyeen beel ka mid ah beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dega waan bogaadinaynaa. Marnaba ma dhici karto in Muuse Biixi iyo cidda xukunka la joogtahay xisbiga Kulmiye ay noqdaan god ay kaga dhuuntaan reer Awdal baa wax ogol lahay. Haddii taariikhda wax yar dib loo celiyo, xisbiga Kulmiye iyo xukunkiisu iyo madaxweynaha maanta talada dalka hayaa waa raggii dagaalka kula galay, dhagarta u maleegay Cuqaashooda, saldaladooda guunka iyo dhammaan salaadiinta gobolka Awdal, si ayna Somaliland xula qaybsan. Marnaba ma aqbali karno inay ilmada xaaska noqoto. Haddaanu dhalinyarta reer Awdal nahay, waxaanu aaminsannahay inuu dalku ku badbaadayo, lagu kala badbaadayo, ugu baahi badan yahay inuu dalku doorasho galo iyo in xukuumadda hadda dalka joogta laga badbaadiyo dhagaraha Itoobiya kusoo maleegtay.
Wariya dhammaantiis, Muuse Biixi waa nin aan rabin inuu waddankaa ka dego, waa nin raba inuu caburiyo dadka, waa nin aan muwaadin ahayn. Dadkuna waxayba leeyihiin waa Oromo nimankan, asaga iyo ninka la yiraahdo Nuux Taani iyo habarta Sahalhalgan iyo kulli waxaa lagu leeyahay waa Oromo isqarameysay oo dadka qabiilkooda intay baratay afkii Habar Awal baa nahay dhehaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Somaliland o dhan, waxaan odhan lahaa dhibka Allah idinka kor qaado. Ninkaas madaxtooyada idin fadhiya idinma ogola inaad madaxa kor u qaadaane, iska saara. Waxaa idinku filan idinkoo canshuurta diida oo dhaha canshuur bixi meyno. Maxoog buu kugu leeyahay? Qorigu inta kula yimaado xabad kugu dhufan karaa? Waa may. Qorigaaga isku ilaali. Muuse Biixina canshuur uma ogoli leh. Hada wasalaam. Ciidamada Habar Yoonis u dhashay Habar Yoonistooda ha aadaan. Haye, kuwa Habar Jeclo u dhashay Habar Jeclooda ha aadaan. Ma Habaraa walba keliya idin haysan karta? Waa maya. Culeyska reer Somaliland waxaan leeyahay si kor qaadaan. Reewadana waxaan leeyahay waa dhibantiina, dhibka Allah idinka kor qaado. Dhulkiinana taakaynaa bixisaan marnaba yaan laga yaabin. Madaxweyne ku-xigeenka Saylicina waa nin huteelada la yidhaahda fur oo lacag lagu siiyo, dee kursigiisu fiirsanayaa, laakiinse dhul ma kala jecla. Qofkaasoo kale mana matelo qofkaasoo kale Awdal. Awdal waxaan idin leeyahay dhulkiina Itoobiyaanka, ninkaa gafuurka weyn idinku soo socday Abiy Axmed, af Soomaaliya aad kala hortegi lahaydeen, idinkaa idinka rabaa iyo saad iskaga qaban lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka halkaasaan ku joojiyey.